Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamaya. Walaashiin waa walaashii Nadiifo Qaran. Haddaa hore iila joogta, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Liketa, shareka, subscribe-ka ha igala bakhaylin aan kuleeyahay, igala bakhaylin. Rabadaan kariim. Rabadaan waa inoo dhammaaday, maasha Allah. Bismillahi raxmaan 20 baan maraynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabad baan ku afuray 19 dayskaas, dhib la-aan, buuq la-aan, xanuun la-aan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah adaa mahadi shukri iskale. Ilaah adaa mahadi shukri iskale. Ilaah inta caafimaad qabta caafimaadka u siyaadi. Ilaah cimriga noo dheeree. Ilaah caafimaadka noo siyaadi. Ilaah inta cudur haayo cudurka ka qaad. Ilaah annagana naga hay. Ilaahu dalka nabad nooga dhig. Ilaah ummadda qulubtooda isu dhig. Ilaahu na hagaaji. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Caawa maxay inii haysaa Nadiif Qaran? Warheedhe, waxaan maqli jiray silsilad, ma arki jirta silsilad aan dhammaan? Silsilad aan dhammaan baa waxaa noqotay arrintii Safiya Tusmo. Aniga Safiya Tusmo arrinteeda markaan fiiriyey, waxaan go-aansaday oo maaragtay arkay maalin dhaweed iyadoo hadlaysa, waa arkay, kamaana hadlin. Videoga waa haya, waa la iisoo diray, laakiin kama hadlin. Sababtaan uga hadli waayey dee waxa weeye meel aan ka galaba dee maba garanayaba. Fideoyaan haayey, sawiraan haayey, waxbaa la iisoo dirdiraan haayey. Waxaan go-aansaday inaan bartaas, maadaama irda badatay oo rag soo galay oo dumar soo galay oo qabiil soo galay oo meel walba ay qolad ka yeelatay, dee waxaweye qoladaheedii baa batay. Marka waa iska daayay. Anoo tii la yaaban oo halkaa ku joojiyey baan waxaan haddana arkay xalay Tusmo hadlaysa oo leh fiidyow Farxiyo Kaba Yare leedahay. Hadalkeedii hore, fidyowgeedii hore oo aan anigu ka hadlin, waxaa ku jirtay walaasheen Safiya Tusmo, waxaa ku jirtay inay dhahday gabdho badan oo 50 ama 15 gaaraya baa fidyowyo laga haya oo sidaydoo kaleeto iyaguna mar dhow jaranjarada ka duuli doona. Ilaahay u kaalmeeya ma ogeyn arrintaas, iyadoo dad badan horena aan u maqalay ama aynu maaragtay uga warhaynay, inta badan xogagaal ugu ahayn, dadka badan xogagaal bay u ahayn. Sababto aad markaa hadasho warka waa lagula soo doonanaa, adoon raadsanin baa laguu keenaa. Weliba qofka markaa ka hadasho formation badan baad helaysaa oo laguu soo diraayo. Anigu codadkeeda waa in dhegeysiiye, fidyowyo aan hayana ma rabo inaan sii daayo, ma garateen? Laakiin waad helaysaa warbixinta. Iyadoo dhibkaas uu jiro, gabdho badan ba wadnaha farta ku haya, ilaa fanaaniintu waxa weeye way isku dhex jiraane, bay xalay aan arkay iyadoo hadlaysa. Haddana waxay magacowday gabar aan anigu kolley u aqaano geesiyad oo la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare bay sheegtay in fiidyow iyadoo garan wadata, kolley qofku markuu garan wato gabar gurigeeda joogtay iska dheh. Safiya Tusmo hadalladeedina waxaa ku jiray markay iyadoo la hadlaysa qof soo waco inay screenshot uga qaadi jirto, ninkeeda u dir jirtay, iyadaa afkeeda ka furaa. Ilaahay baa na jeceloo na dilaye, Ilaahay baa na abuurtoo na dilaye. Gabadhaa marka inay fidyow iyadu ay ku jirto, iyaduna ay leedahay anoo diric wato dhinac uu ka jeexan yahay baan ku jira, baan iga maqan bay tiri, oo alaabta maqan ku jira. Fidyowgaas waxaa gacanta ku haya ninkii sawiradayda soo dhigayay. Mar dhexe waxaynu arkayna ninka hadlay, aniguna ninkaa weli kama hadlin, oo isaguna sheegay inay Safiya Tusmoba tahay wax wax dhigta, oo aad iyo aad Safiya Tusmo uga hadlayo una sheegayo wax arrintii. Marka anooba la yaaban oo le bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahayow ceebaha astur. Oo gabdhaha marka ilaa qofka waa la wacaa, 4 ilaa 9 baa nala soo wacaa. Qofkii kusoo wacaba haddaad ama record garayso ama aad screenshot ka qaado, dhibkeeday leedahay. Gabdhana dee weligeed baa wax kasti ka dhacaan. Arrintaanna way jirtaayo. Gabdho waxaanu haynaa meelihii lagu qurxinayay inta sawiro laga qaaday baraha bulshada lasoo dhigaanu haynaa, ama loogu hanjabo lagu haystaanu ognahay. Marka anooba yaabanba oo arrintii ka yaaban, haddana waxaa hadashay Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare anigu waxaan ka warhayay baryahan oo isoo gaaraysay ama la iisoo dirdirayay in ay aad iyo aad ula xiriireysay wiilkii Cabdi Cajuun ee ay Safiyo is haysteen. Sababtay ula xiriiraysa anigu marka horeeto waxaan u malaynayay oo iyadaa la hadashay, iyada iyo qof bay isku xirtay, intay ka baxday oo dadka iisoo diraya waxay ka dhigayeen inay gabadha ku xumaynayso oo gabadha ay rabto xumaanteedu inay sii socoto oo ay gabadha ku gubayso.
Bay ka dhigayeen dadkii ila soo xiriirayay, wayna ka warhayeen, halkan way igu jiraan, hadda way dhegaysanayeen. Laakiin hadalkeeda markaan hadda arkay, xalana aan dhegaystay Safiya Tusmo oo leh video ay leedahay qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yaro garan qabta baa maqan, haddii lasoo dhigana aniga ogaada hebel baa soo dhigay. Aad iyo aad baan arrintaas waxay ii taabatay in meesha wax kasoo socdaan. Hadda ka horna waan maqlay nin dhahaya fanaaniin badan baa ceebahooda lahaa ayaa lasoo daadin doonaa. Arrintii anigoo la yaaban oo leh hadda iyo mawjad kale amay kacdaa, Farxiyo wixii dhammaa oo ay dadku ka dhigayeen inay maaragtay iyadu colaad wado oo iyadu gabadha rabto inay ku xumayso ay ka dhigayeen, waxaa soo baxday Farxiyo inay iyadu nafteeda u dagaalamaysay. Waana inii daari doonaa, nafteeday u dagaalamaysay. Qofkuna xaq buu u leeyahay inuu naftiisa u difaactamo. Waxa ay dhibkaa u maraysa ama wiilkaa ula xiriiraysa ama hawshaa dhan u maraysana waxay ahayd inay iyadu ka guulgaarto, balkeeda inay safety u noqoto, nafteeda inay safe u noqoto. Sawir adigu aadan dirin, adigu nin aadan siin, oo haddana banaanka kaa yimaada adoo gabar kaleeto la sheekaysanaysa ama gabar kaleeto u diraysa, gartu Ilaah bay taqaanaaye. Waxa weeye waa bahalkii Safiya way qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yara. Bal hadalkeeda dhegaysanaynaa, ka dambena waxaan ku darsan karo markaasaan ku darsanahay. Bal ila daawada.
Maxaa cusub? Maxaa ceebahoo cusub? Yah, life iyo nolol aan maxaa ceebahoo cusub aan ahayn maleydina. Waa idin salaamaya inta samaha jecel. Marka hore waxaa soo hartay inta inay wax ogaato jecel, inta inay wax ogaato jecel aan noo soo hartay. Arrinta Safiya Tusmo aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay. Xaqayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhamaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg kagarag kagar maaragtay kagartankeeda waa soo dhamaynay.
Okay, halkaasaan wax yar ku darsanaya. Farxiyo waxay sheegaysaa sawirkaas ay xalay sheegaysa qofta la dhaho Safiya Tusmo, Farxiyo inay ka warhaysay oo ay mar hore ogaatay oo intaa ay ku garamaysay ama doodeedu ay socotay oo wax hadda bilowda aanu ahayn oo intaa ay daba joogtay, haddana dee arrintanu markay faraha ka baxdana ay weli daba socotay. Aad baan usoo dhaweynaya inay nafteeda iyo wixii iyada qalada laga gelayo.
Marka Meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo ay maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeenba, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaajiya ahoo madaxyaro inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray.
Geesiyad baa taa wallah.
Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo, habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagi habeen horaan wada hadalnay, cafiye igu tiri, waana cafiyey. Marka habeen horaan wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimaan u cafiyey, fanaanimaan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladka ka dhacay anagoon ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, pictureki maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Waxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey. Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah.
Waa runteed. Waa runteed.
Haddii lacala ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa.
Waa runteed. Geesiyad.
Marka waktiga ayada ah waxaan ka fakeraynay markaan saan leenahay, maadaama laba gacmood oo pictureki maray ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horaan wada hadalnay,
Okay, halkaasaan haddana wax yar ka dhahayna. Waxay sheegaysaa inay waqti badan gelisay. Horta waa geesiyad, because qofka markii sharaftaada inaa adigu ilaashato, gabdhow markaa ini leeyahay, war sharaftaada adigu ilaasho, qof kuuma ilaalin karay. Watan oo kale adiga markii dembi aad dareemayso ama aad rabto inaad maaragtay wax khatar ay kugu soo socdaan, waa inaad adigu iska celiso. Hadday khatari kugu dhacdana, waa inaad adkeysigeeda leedahay oo aad ka jawaabi karto oo aad iska celin karto. Halkaa waxaa ka muuqata inay waqti badan gelisay, horena arrintaa ay u socotay, dhibkana ay ahayd Safiya Tusmo. Safiya Tusmo iyada hadda waxay gabadhu inoo sheegaysaa, iyaduna ay sheegtay inay screenshot ka qaaday, iyada u dirtay ninkaas, fideoga u arkay, afkeeda ka qiraysaa. Markaas inay dabagal ku samaysay, inay soo ogaatay inay weli Safiyo sawirka iyada keliya hadda hayso oo wiilka aanu haynin. Gadaalna way ka sheegi doontaa Safiya Tusmo. Marka maxay tahay ulajeedada ka damaysa oo ay ka damacsan tahay oo ay xala u lahayd sawirkaas gabadhaasoo garan qabta oo aniga iyada aan nahay oo ku wada jiro baa jira? Hadduu baraha bulshada usoo baxo, anigu ma soo dhigine, ogaada sawirkiina hadda laleeyahay iyadaa gacanta ku haysa. Maxay tahay arrinta ka imaan karta hadduuse sawirkaasu soo baxo? Yaa ku ceebaysan? Idinkaa jawaabta idinka sugaya. Gartu ilaah bay taqaanaa, gartu ilaah bay taqaanaa. Ani Nadiifaa lay dhaha.
Marka jini ninka keenaa bixiya sawirkaa. Qofkii marka ugu horeeyay badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawado igala dhexaysa ma aha. Aniga waxaan ka hadleeyey iyo xarashu ii haayo midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa oo aa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen habeen hore aan wada hadlaynay. Picturekaas Tusmo keliya ha hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igala jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waa soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idin sheegay. Tusma waa cafis, muhiimaddu waa intaas. Tusma waa cafiyey. Hal mar uu qalad dhacay, mar labaad yuu ka dhicin Tusmo. Laba mar yaa iga qaldamin, mara iga qaldantay, mar labaad yaysa hadda iga qaldamin. Aa afeef Cabdi Ciisena, Tusmo si kastood u necabtahay Cabdi Ciise, si kastood isu necabtiin, si kastoo dhibaato kuu geystay, aniga Cabdi Ciise xaggiisa safe aan ka ahay. Ama aamin ama ha aaminin, Cabdi Ciise aniga sawiriga ma hayo, sawirkayga adaa hayo. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo. Horaan idinkugu sheegay, there is no reason oo sawirkayga Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyeen miihi, tii lacagta u diri jirta miihi, ta u shukaansaaya miihi, ta uu ku baadaaya miihi. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo, mid xarash u haayo miihi. Tusmooy, sawirkayga adaa haya, yow kaa bixin.
War cad waaye, war cad, war
Marka muhiimaddu waxay tahay
War cad waaye. Qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yare, waxaa la yidhi nin afkiisu aanu ciilin afkiisu ciile Allah ciile. Farxiyo Kaba Yare waxay caddaynaysaa meel kasta inay soo hubisay, meel kasta inay soo ogaatay sawirka inay hayso qofta la dhaho Safiya Tusmo. Safiya Tusmo marka sawirka hadday sii dayso, maxay tahay cilladda ka imaan karta? Maxay tahay dhibka ka dhalan kara? Mase noqonaysaa in maaragtay qofka markii horeetona iyadu ay qaaday, markii horena inay iyadu qaaday bay sheegaysaa? Qaladka horta Ilaahay baa garta yaqaana. Horta waxa weeye sawirkaas hadduu suuqa soo galo, qofta ku ceebaysan Safiya Tusmo waaye. Anigu Ilaahay baan ka cabsadaa, qofna kama cabsado. Farxiyo Kaba Yare waxa weeye runtay sheegtay. Iyadu gabar walaasheeday wacday, gabar walaasheedaana ka qaaday sawirka screenshotka. Haddaad screenshot ka qaaddo, maxay tahay adiga ninkaagu aduu ku qabaa? Haddaad isqabtaan iyo hadduu ku shukaansado, whatever you are, ninkaan aduu ku qabaa. Maxaa keeni kara marka sababta keenaysa inaad qof kaleeto oo soo wacay intaad sawir uga qaadaa sawir ugu dirto? Marka horeba anigu waxaan leeyahay Safiya Tusmo meesha laga gaaray waxa weye dulmi bay ku jirtay, because qofka marka horeba xataa haddaa si kasta uu ninkaaga u dabeecad xun yahay, si kasta hadduu masayrow u yahay, dee dadka qof kale laguma qanciyo, qof kaleeto laguma qanciyo. Runtaa loo sheegaa. Hadduu dabeecad xun yahay isaga u taalla, hadduu masayr badan yahay isaga u taalla. Ma qof kalead ku qancine? Anigu halkaa qalad baan u arkaa. Qoftaasuna way gar dhigatay. Sawirkaasu hadduu soo baxo, anigu haddaan leeyahay gabar kale oo miidiya yaacaysa ma arki karo.
Qofta la dhaho Safiya Tusmo xaalana waxay sheegtay sawirkaasu inuu ninkaa ku maqan yahay, waxyaabo badan oo la haysto ku jiro, inuu soo baxo aanay shaqo ku lahayn. Waxaa laga yaabaa inay rabto inay soo dayso. Safiya Tusmoy, waa arkaysaa, warkeedu waa cadyah. Annaguna gabdho maadaama naha labadiinaba inay naxayno, dee gabar damo meel yaacda ma rabno. Anigu kolley codkaygaan ku hadlaya anoo Nadiifo Qarana. Annagu gabar dame oo ama garan wadata ama qaawan ma rabno oo meel dame yaacayso, haddana fakis noqoto, nala ku shito oo youtuberey ku kacsadaan oo meel walba lasoo dhigto oo haddana mawjad kale noqoto. Hadda maantay meel walba waxaa ka shidan qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yare. Shalay waxaa ka shidnayd qofta la dhaho Safiya Tusmo oo fideoga markay soo dhigtay, anigu ma soo qaadan fideoga, laakiin kan hadda qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yare waa soo qaatay, because Farxiyo Kaba Yare waxaan usoo qaatay waa laga gardaran yahay. Marka horaa laga gardaraa oo screenshot laga qaaday iyadoo gabarnimo u wacday gabar oo ninkeedii ay u dirtay Safiyo. Haddana waxay leedahay Safiyo weli aniga gacanteeda kuma jiro, sawirada maqan buu ku jiraa, oo hadday lasoo dhigo miidiyaha anigu shaqo kuma lihi. Halkaa aniga waxbaa iiga soo baxay. Waxa ay ka dhex aragto qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yare baa ana ka dhex arkaa, because waxay ka dhex aragtaa sawirkeeda oo gabadhaa waqtigaa dhan u gelisay oo ninkaa u raadisay. Waynii sheegtay inay niman ku xirtay, inay meel walba gashay, inay soo hubisay. Weliba waxay sheegaysaa Farxiyo waxyaabo badan baa loogu tegay tiri, sawiro badan baa loogu tegay, laakiin kay kuma jiro. Balaa idinku celiyo intaa yaraa inii dhamayo.
Maxaa cusub? Maxaa ceebahoo cusub? Yah, life iyo nolol aan maxaa ceebahoo cusub aan ahayn maleydina.
Farxiyo waxay sheegtay in gabdho badan in maaragtay waxyaabo badan oo kale, sawiro badan oo kale, dad badan oo kale oo dadka ay sheegaysaa waa loogu tegay tiri, laakiin kaygu ma ku jiro. Marka maadaamay saa tahay, adiguna xala aad sheegtay, Safiyoy, waxaan ku leenahay sawirkaa haddaa hayso ha soo daynin, Ilaahay ka baq. Qof kastoo hay waa laga yaabaa dad horeba inuu meelo kale galay, sababtoo dad kalea sheegayay inay sawiro fanaaniin caana ay leeyihiin ay haayaan. Ilaahay ka baqa. Gabar dambe anagu ma yeelayno meelaha yaacaysa. Gabdhahana waxaan leeyahay, war gabadhii aad wacaysiin bal idinkoo asturan waca, because hadda masiibaa imaatay, hadda masiibaa imaatay. Gabar xataa haddaa wacdo waa inaad sidii nimanka isxirxirto oo qamaar xirato oo madax hadduu kuu qaawanaa qarsato, haddaadan awal madaxa qaawisan jirin. Inkastoo madaxuba caadi iska yahay, haddii madax keliya laga arko dhib aanay lahayn, laakiin maaragtay hadda cillad buu noqday. Marka gabdhow, markaad gabar wacaysiin bal is astura. Farxiyo Kaba Yare arrinta ay soo bandhigtay markhaanti waxaan ka nahay inay meelo badan soo martay, inay wax badan soo hubisay. Waana ku kalsoonahay anigu, waana ku rumaysanaya, because ma aha gabdhaha hoosta ka guuxa, maaha gabdhaha ragga u nool, maaha Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare ma aha gabdhaha nimanka ka cabsada. Runtay sheegtaa, qofku doona ha ahaadee, Farxiyo runtay sheegtaa, ma aha gabdhaha gabada. Waana gabdhaha aanu ku faano waay, because gabdhaha runta sheegaan waan jecla. Haddana iyadaa isdifaacaysa, qofna uma dagaalamayso. Dadkii marka lahaa wax kaley ka wadataa iyo arrin kale meesha ka wadaa iyo inayan jirin, horta marka halkaasaa ka cad. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ka baqa. Gabdhaha damowna, gabdhaha nimankiina haddaad jeceshiin iyo haddaad maaragtay masarowyal iyo idinka inii taallaa, gabar ku soo wacday inaad ka intaad screenshot ka qaadaan u dirtaan, dee dulmi haddaa gasho dulmi baa Alla kaa geynaya. Safiya Tusmo gabdhaha uma hiilin jirin. Gabdho badan oo dhib ku dhacay ku diganayso waa arkay, wadaad xataa oo mar hadlaayo ku diganayso waa arkay. Hadda gabadhan waxay sheegaysaa inay sawir iyadu ay screenshot ay ka qaaday ay ninkeeda u dirtay. Xalay waan dhegaysanaya hadalkeeda. Waxaan leeyahay Safiya Tusmoy, ha soo dhigin sawirkaas. Gabadhaas hadday sheegtay, wayna kuu sheegtay. Farxiyo way sheegtay, waan hubiyaabay tiri, waa hubaa, waan runteedo. Dee labada qof waxaa qof uu kugu rikaatayn karaa ama kugu hayn karaa marka xiriir ka dhexeeya. Xiriir nagama dhexeeya tiri, qof uu wax wadaageen ma ihi, qof wax ka dhexeeyeen ma aha gabar walaashahay. Marka adiguna aad qirsan tahay inaad sawirkaas adiga gacantaada uu ku jiray oo adiga iyada aad tihiin walaalay, ceebta bini aadanka lama faafiyo, lama faafiyo ceebta bini aadanka. Sawirkaas waa inaa hayso. Sawiro badan oo kaleeto baa jira oo yaacaya oo luqyada lagu soo diraayo. Kuwaasna waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa. Farxiyo Kaba Yara waxaan leeyahay geesiyad baa tahay, arrinteeda waa runteed, anigu waa ku raacsanahay inay difaactanto. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Haddii arrintaasu soo baxdo, meesha loo raacayo iyo meeshuu ka imaaday inay ogaato. Waxay sheegtay ilaa berigaas arrintaasu dhacday ilaa habeen dhexdaasa inay wada hadleen, inay cafisay. Cafisku waa wax fiican, waa wax wanaagsan. Gabadhaa walaashaay aad is cafiseen oo maaragtay aad og tahay oo caanka, marka adiga waxaweye wixii aad ka hayso adigu astur. Wiilka hadday soo hubisay oo run ka tahay oo haddii aan waxba laga qarin, inkastoo raggu wax isdaba mariyaan, laga yaabo inay wax qarqariyaan.
Anugu rag ma aaminayo, gacantooda wax galeen baa waxba haynin, ma aaminayo. Laakiin sida iyadu sheegayso, waxay sheegaysaa inay meel wadan soo hubisay, inay kuwo kale soo aragtay, laakiin iyadu aanay ku jirin. Marka arrintaa waxaan leeyahay, gabdhow, ha laga waantoobo. Maalin walba mawjad yaynaan noqonin, maalin walba yaynaan ka shidnaanin. Caawa waxaa shidan Farxiyo Kaba Yara, hadalkeedaa meel kasta ka daaran. Kuwaa fidyowgu siduu yahay u daartay. Xalay iyadaa la wadwadoo lalahaa, waxay tiri dad kalaa soo socda, Farxiyo Kaba Yaro qaawan baa lasoo wadaa. Kuwo kale habeen dhaweyd waa warkeedii baa la wadwado, waxaa lalahaa intaasoo saacadood soconaya, waxaa lalahaa gabdho badan. Waan hubaa horta, anigu waxaan hubaa gabdho badan, dad badan fidyowyadood in lahaayo. Waa hubaa, waa hubaa, because markaad media ku jirto ama dad ka hadasho, wax badan baad information helaysaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay aanu ka baqno. Bil Rabadaan waayayaan dadka la dambaajinin. Gabar damoo qaawan ma rabno, gabar damoo meelaha ka shidan ma rabno, gabar damoo hadalkeeda la ilaaliyo ma rabno, gabar damoo maanta dhan way tiri way uu yiri la dhaho ma rabno. Marka Ilaahay aynu ka baqno. Waa in salaamaya, waa anoo walaashii Nadiifo Qaran. Haddaad igu cusubtaa, like-ta, share-ka, subscribe-ka. Haddaa hore iila joogtana, soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.